Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warka kooban ee Cusub TV. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegantay 5 Maarso 2024-ka. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah Soomaaliya oo la filayo inay xildhibaano ku yeelato dalada bulshada Bariga Afrika. Kadib markii shalay Soomaaliya ay xaqiijisay inay si buuxda ugu biirtay dalada dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika, waxaa soo bilowday fursado ay helayso Soomaaliya. Dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika waxay dirsadeen baarlamaan ku matala dalada, waxaana Soomaaliya hadda laga doonayaa inay xubnaheeda ku biiriso baarlamaanka. 9 xildhibaan ayay dalada dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika u ogolaaneysaa Soomaaliya inay ku matalaan baarlamaanka dalada. Sidoo kale hal wasiir ayaa Soomaaliya ku matali doono shirka dalada. Muddaxileedka xildhibaanada Soomaaliya ku matali doono daladaasi waa 5 sano, waxaana hadda Soomaaliya laga doonayaa inay gudbiso liiska xildhibaanada. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhammaystirtay dhammaan shuruudihii laga rabay si dalada bulshada Bariga Afrika ay qeyb uga noqoto. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa shalay gaaray magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Halkaas wuxuu geeyey saxiixa madaxweynaha calanka Soomaaliya iyo shuruudihii kale ee Soomaaliya looga baahnaa si ay ugu biirto dalada bulshada Bariga Afrika. Dhanka kale, Qatar oo taageero militari siinaysa Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar Doctor Khaalid bin Maxamed Al Taali. Kulankaani labada mas-uul ayaa qeyb ka ahaa in ka badan 70 dowladood oo lagu marti qaaday shir sanadeedka bandhiga difaaca badda caalamiga ah ee Dooxa oo la qabtay sanadkii sideedaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar Doctor Khaalid bin Maxamed ayaa ka wada hadlay arrimo quseeya difaaca dalka iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka labada wasaaradood. Iyo Soomaaliya iyo Hindiya oo samaystay heshiis. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa la kulmay wafdi sare oo ka socday dalka Hindiya oo uu horkacaya Doctor Sureeq Kumaar oo ah xoghayaha wadaaga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Intii uu kulankani socday, arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan, iyadoo si gaar ah loo dul istaagay horumarka ay u tillaabsatay Soomaaliya ee dhanka amniga iyo meelaha kale. Kulankani oo sidoo kale qayb ka ahaayeen safiirkeena dalka Hindiya Mudane Axmed Cali Daahir iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa aada loogu falanqeeyey dhibaatada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku qabaan fiisaha dalka Hindiya oo ay u aadaan dalkaasi dariska. Wasiirka arrimaha gudaha federaalk Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo arrimahani si gaar u eegay ayaa ku taliyey in adeega fiisaha loo soo dhaweeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caafimaadka iyo waxbarashada dalkaasi u aado, loona keena magaalada qunsuliyadda ee ay ka dalbadaan fiisaha. Wafdigan Hindiya oo ka socday gudaha dalkaasi ay qeybna ka ahaayeen xoghayaal iyo saraakiil sarsare ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo magacaabay wasiiro cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa magacaabidii isku shaandhayn ku sameeyey qaar kamid ahaa golaha wasiirada Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa wasaarado cusub u magacaabay 5 wasiir oo qaarkood horey ay uga tirsanaay golaha wasiirada maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii kooban ayaad ka daawanayseen telefishinka Cusub. Intaan ku kulmi doono midkaa mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.